Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa hoyga Dhiirane English Learning Friends, qeybtiisa YouTube-ka. Insha Allah waxaynu isku daynaa inaynu qaadano English short sentence, kelmado jumlada ah, oo maanta aynu dhigan doono kelmado jumlada ah. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa toddoba jumladood oo Ingiriisiga, isla markaana Soomaaligoodii leh. Xabadda koobaad: Can you point me the mosque? Can you point me the mosque? Can you point me the mosque? Ma ii tilmaami kartaa masaajidka? Ma ii tilmaami kartaa masaajidka? Markuu qofku yidhaahdo "Can you point me the mosque?", micnaheedu waxa weeyaan ma ii tilmaami kartaa masaajidka. Xabadda labaad: Reading increase your knowledge. Reading increase your knowledge. Reading increase your knowledge. Akhrisku wuxuu kobciyaa aqoontaada. Reading increase your knowledge. Akhrisku wuxuu kobciyaa aqoontaada. Akhrisku wuxuu kobciyaa aqoontaada. Scratch for me and I will do. Scratch for me and I will do. Scratch for me and I will do. Ii xoq aan kuu xoqe. Ii xoq aan kuu xoqe. Scratch for me and I will do. Ii xoq aan kuu xoqe. I'm not sure about that. Anigu taa ma hubo. I'm not sure about that. Taa anigu ma hubo. I am not sure about that. Anu taa ma hubo. Xabadda shanaad: They are insulting with each other. Iyagu way iscaayayaan. They are insulting with each other. Iyagu way iscaayayaan. They are insulting with each other. Iyagu way iscaayayaan. Don't vomit on me. Ha igu dul xunqaacin. Don't vomit on me. Ha igu dul xunqaacin. Don't vomit on me. Ha igu dul xunqaacin. How long have you been in the room? Ilaa intee le'eg baad qolka ku xidhnayd? How long have you been in the room? Ilaa intee le'eg ayaad xabsiga ku xidhnayd amba qolkaad ku xidhnayd? How long have you been in the room? Ilaa intee le'eg baad qolka ku xidhnayd amba aad xabsi u ahayd qolka? How long have you been in the room? Ilaa intee le'eg ayaad magaranaysa qolka ku xidhnayd?